Wasiirka amniga u qaabilsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle. Soo warbixinta warkan Jawhar inooga soo dirtay waryaheena Iqraa Cabdilaahi Raage Iqraladan.
Xilli toddobaadyadii u dambeeyey Al-Shabaab iyo ciidanka militariga Soomaaliya ay dagaalo ku dhex marayeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa markii ugu horeysay ka hadlay wasiirka amniga Hirshabelle Cabdiqaadir Aadan Jeelle.
Haddii aan ka waranno muxuu ahay amniga Hirshabelle, waqtigan aan ku sugannahay amniga waa 80%. Dhammaan Soomaaliya oo dhan wuu iska jiraa dhibkan oo dhanka amniga ah. Maalmahan soo dhaafnay wuxuu cillad ay ka jirtay waddadan isku xirta Jowhar iyo Xamar, khaasatan inta u dhexayso Balcad iyo Qalimow. Haddana ammaanka aad u fiican yahay. Maalmahan shalay iyo maanta ciidamada la geeyey, waa waddada ammaankeeda aad u wanaagsan yahay. Sidoo kale waxaa howlgal laga bilaabay degmooyin ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ay ka mid tahay Jiliyaale. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah ammaanka uu soo fiicnaado. Howlgalkan waa siduu u bilowday, waana ku guuleysan doonaa insha Allah. Waa sax, way jirtaa maalmo ay soo galeen inta u dhexayso Gololey iyo Balcad. Waa nimankan waxay sameeyaan gaatin, ma jirto meel ay toos ugu sugan yihiin, waa ku dhufo oo ka dhaqaaq. Haddana maaragtay waddada ammaankeeda aad u fiican yahay. Hirshabelle waxaa ugu qorshaysan meeshaas in ciidan la dejiyo oo ammaankeeda la xaqiijiyo insha Allah. Way jiraan. Hadda waxaa lasoo magacaabay taliyaha guutada 27aad, Jenaraal Koronto. Waxaa jira insha Allah howlgal laga sameyn doono dhammaan Hirshabelle.
Sidoo kale wasiirka amniga Hirshabelle Cabdiqaadir Aadan Jeelle ayaa ka hadlay howlgallo habeene ka hor militariga Soomaaliya oo garab ka helayo ciidamada Mareykanka ay ka fuliyeen deegaanka Jameeca Jiliyaale oo hoos timaado gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sax, degmada Jiliyaale ma ahayn duqeyn. Ciidamada Bancrafta aan wada shaqeyno oo saldhigooda u yahay Baladoogle waxay sameeyeen meel ilmo lagu tababaro ayay keeneen, yani ay soo galeen. Waxay meesha ku dhintay macallinkii tababaraha ahaa, caruurtiina ma aragtay gacantay way wadeen. Carruurta waxaa loo sameyn doonaa dhaqan celin. Dhimashada waa 6, dhaawacna waa 6. Dhaawac hadda maaragtay Xamara loo qaaday, laba ayaa dhaawacoodu aad u culus yahay. Meeshan hadda ammaankeedu waa aad u fiican yahay. Dhaawac wuxuu soo gaaray qaar ka mid ah carruurta, macallimiinta way ku dhinteen meesha. Waxaan la sameynay xiriir ayaan la sameynay abaanduulaha Baladoogle. Waxaa noo qorshaysan inaan la soo wareegno carruurtaas oo maaragtay lagu dhaqan celiyo gobolka Shabeellada Dhexe.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.